Waxaan rabaa inaad zaaid isaga ilaalisid, like hataa wanaag kuusoo socday ama hor socodka, yani dadka markay kala tagaan oo gurigaas burburo oo la kala tago, labadan wax waxaa rabaa inaad aad iyo aad isaga ilaalisid, because waxay kaa hor istaagaysaa hor u socodkaaga, okay? Yani waxaa arkaysaa dad 80 sano gaartay, 70 sano gaartay, oona weli labadan khalad darteed la rafaadsan, okay? Salaamaad, kusoo laabta part four. Maasha Allah, partyaasha way ii tirsan yihiin. Guriga imaaday, guys. Sorry, natural light badan ma haysti, waxaa isticmaalaya ring light daas. Maaragtay xaaladda ay saan u tahay, laakiin aham shay yani we get the message and we enjoy the video, okay? So maanta aa fiirino laba wax oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, labadaas oo ahna: kow, inaad dulmiga iska ilaalisid; labo, inaad iska ilaalisid inaad dhahdid "Okay, I did not try my best." Yacni labadaas aad iyo aad iyo aad aa rabaa inaad isaga ilaaliso, because waa labada wax oo hor u socodkaaga kaa hor istaagaya. Marka is dhahdid nolosha wax samayso oo hor u soco, hor u soco, hor u soco, xariga saa u qabsatid, u qabsatid oo hor u soco, hor u soco, hor u soco is dhahdid, waad soo simbirraxanaysaa. You'll slide back because any obstacle, yacni wax yaroo adag markuu wadada kaa hor istaago, waxaas leedahay oo dulmiga qofkii ku samaysay baa ku daba taagan. Haya, ko teeda kaleetana, tan labaadna dulmiga waay taas, ma ogtahay? Tan labaadna waxaa waaye "Oh, I didn't try my best, I did not try my best." Yacni Allah, sida layga rabo maanan isku dayin, waa degdegay. Taasna waxay kaa hor istaagaysaa berito. Okay, ninkan haddaaba kala tagteen oo maaragtay uu calafkiina dhammaaday, macnahato calafkaaga meel kale buu yaalaa, okay? Markaa dhehaysa marka waa degdegay oo bla bla bla, taas waxay kaa hor istaagaysaa qofkii lagugu talagalay inaad nolosha isla qaybsataan inaadanba gaarinba oo aad dhex ka laalaadid, okay? So markaad dhehaysid "Oh, I didn't try my best," yani waxaa ka wadaa calafkaygii iyo guurkii tagay oo shala maaragtay uu Ilaahay, yani qadar Alle darteed ku dhamaatay, baad u aragtaa meeshaas inaad leedahay, okay? So qofkii actually lagugu talagalay oo banaankan kuu joogo maba is helaysaanba, because maskaxdaadii, naftaadii waxaad dareensan tahay gurigaas baa leedahay, which is hadday xaaladaas saas tahay, it's good inaad ku laabatid, by the way, because markaad ka dhamaanaysa, it's so important, xataa diiniyan, guys, like min naaxiyat diin, okay? You have to have tried every way, yani sidaan isku day, sidaan isku day, sidaan isku day, sidaan isku day, la daraja ay imaato the last, yani the last resort, oo hadalkii dhan kaa dhamaaday, waxna oo ka hadashaan aysan lahayn, no discussion, no nothing, oo just wax dhan ay dhammaadeen waaye divorceka markii la rabo. So waxaa rabaa ina aad iyo aad isaga ilaalisaan labadaas eed. Dulmiga regardless laguhu kugu soo dhagaa. So qofna ha dulminin, qofna maaragtay waxyaalahooda ha ka hadlaynin, qofna maaragtay yani dulmiga adigoo og qofkan bani aadamka ah waa dulmina. Yani haddaa rag tahay aad dulminaysa qof dumar ah, ama haddaan dumar tahay aad dulminaysid nin raga, because the other time I've seen like on TikTok amalina ku arkaa sijui gabar dhahaysay ninkii qabay, maxay tiraahday, waa kala tagnay bay tiri, then markaa kala tagnay i imaw baa ku dhahay, and then I don't know, I staged something, waxaa geliyay, waxaa dhahay ninkan wuu i rape gareeyay, ma adri eesh. Yacni dulmiga wallahi meel aad kaga dhuuman kartid ma laha. Yacni dulmiga is really bad, okay? So dulmiga ka fogaaw, dulmiga aad iyo aad iyo aad iyo aad uga fogow qofka inaad dulmisid. So dulmiga is something that you have to like markaa baxaysid, make sure inaadan dulmi samayn, make sure inaadan dhaawaca gaarsiinin. Maaragtay dhaawac already wuu jiraa because of maaragtay furiinka iyo waxaas dhan, laakiin dhaawac oo extra ah aad make sure garaynaysa qofkan maaragtay inuu xanuun sii dareemo ama xumaato sii dareemo. Adduunkan wallahi addunya dawaara. Adduunkan waxaa waaye koombe yarisoo yar, maaragtay, dhowr sano kadib waa laysku soo adduunkiibaa wareegsanaya, waa lays arkaya. Marka ma fiicna inaad raad foolxumo badan oo dulmi iyo xiqdi iyo xasad iyo sawaad ah inaad samaysid, okay? Taas actually iska ilaali, yani zaaid isaga ilaali for yourself, okay? For yourself. Waxaa laga yaabaa qofkas inaa waxaad ku samaysay uu Ilaah u dhiibtay oo iska tagay, laakiin adiga dhinacaagii waxaa laga yaabaa inaadan taas ka kicin wadhaysa oo qofkaas u fiicnaa saanisaan ahaa, laakiin aniga extra step sameeyo saanisaana sameeyo. So ha ogolaanin horta kii dulmi la dhahayay khadka ka bixi. Teeda kaleeto oo ilaa wallahi isku dayaa fiicnaa laheyd inaa intaan in ka daran try garayaad fiicnaa laheyd.
Try intaad guriga ku jirtid. The previous video sidaa uga hadlay, haddaa muran murmaysid, muran; haddaa qaylinaysid, qayli; haddaa dagaalamaysid, dagaalam. Yani do everything possible. So basically, sorry, so basically tan kaleetana aa is leedahay yani oo saysanba usoo bixin, because for real taasna ayadana horo socodkaaga bay ku celinala, yani because maskaxdaada iyo naftaada iyo jirkaaga mar walba waxay u function garaynaya kaano yani pastigaas aa ku dwell garaynaysaa. Okay, so it's so important and it's so good in oo maaragtay waqtigaas aad joogtid wax walba aad samayn kartid samaysid. Sheekh u tag, la dagaala muran, saan samey, saan samey, saan samey, saan, yani كل شيء, okay, yani كل شيء isku day, which is like something you have to try at a level of 100%. Labadaas wax markaa samaysid oo aan og tahay inaa gurigaas ka baxday, qabow baad uga baxaysaa. Okay, qabow badan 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 baa uga baxaysaa.